Gaalkacyo ayay dhibaatadu ka dhacday. Gobolka hadda Hiiraan culeys badanaa ka jiro, Gedana waa ugu sii dareeday, Baydhabo iyo dhulkaas oo South Western culeysaa ka jiray. Dabcan hay-adda maareynta musiibooyinka ood u xil saaratay iyo guddigii aada soo magacowday oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayay, waxaan ka howlgalnay wax allaale wixii la heli karo oo la qaban karo. Dalku dhibaatada ugu darna haysataa waxay tahay xagga isu socodka ama logisticada. Markii horentoodba inkaarqabayaashan ummadda dhibaya ayaa dhulalkii xiray oo jeedkii laga mari la'aa oo si wax lagu gaarsiiya dadku adkeed. Haddana roobka iyo ilniinadu wuxuu runtii sababay inay meelo badan go'aan. Waxaan gobolka Gedo oon ogeyna markii iyagu runtii ku bilaabatay, isla markiiba la gaarnay dooman. Waxaan rajeynayaa doomankaasi waxay badbaadiyeen naf badan, waxay badbaadiyeen maal badan. Waxaan ka bilownay Buurdhuubo iyo Garba iyo meesha la yidhahdo Luuq iyo Doolowda hadda aan joogno iyo Baar Dheere. Runtii dhulkaasoo dhan dooman ayaan geynay oo aan markii horento dadka looga daabulayay, maxaa yeelay doomankaaba ugu darayba markii ugu horeysa. Doomankaas waa lagu nafsaday. Hal doon ayaa waxay badbaadisay 2 maalmood gudahood ayay ilaa iyo 700 oo mataqaanaa ayay kasoo badbaadisay oo biyaha ku jiray. Maalintii marka waxay badbaadin kartaa ilaa iyo 400 oo ruuxay ka soo qaadaa ay celisaa. Doomankaasi marka waan welina waan wadnaa oo saaka ugu dambeysay waxay soo gaaraysaa halkaanay kula taallaa dooman aan saaka soo rarnay magaalada Muqdisho. Berri saasoo kaleeto waa soo gaari doontaa. Waxaa kalentoodan runtii aan aada ugu dadaalnay hay-adaha saaxiibada nala ah oo ama Qaramada Midoobay ha noqdeen, UN-ka ama dowladaha Islaamka ha noqdeen, inay gobolka ay wax ka qabtaan. Baar Dheere qaar baan u dirnay, Buurdhuubo qaaraan u dirnay. Dabcan kuwii soo gaara waa soo gaareen, kuwaan soo gaarina dabcan hadday ay u soo socdaan.